Waxaa laydinka rabaa marka in canshuurta sida saxda u ilaalisaan. Mas-uuliyadda idin saaran xag Ilaahay iyo, maxaa la yidhahdaa, xag dowladeedba, labadaba waa idin saaran tahay. Marka ma la aqbali doono, mana la yeeli doono in qof sarkaal ah oo ilaalinta canshuuraha ka tirsan shaqo loo diray, goobtii uu joogo, baaritaan dheer markay samey soo baxdo in qofkii canshuur uu lunsaday ama sarkaalkii uu la shaqaynayay oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan uu canshuur lunsaday, qof laga aqbalaya ma jirto. Niman yahow, aakhiri addunya waa kala weyn tahay. Qof kasto mas-uuliyadda ay saaran tahay waxaa la rabaa siduu yahay inuu usoo dhaliilo ama siduu yahay inuu uga soo baxo. Haddii ay culays kugu tahay ama aad gudan weysid, gacanta taag, waxaad tirahdaan shaqadaas ma qaban karo, waxaa jooga sarkaal kale oo meesha aan u dirayn ama shaqada qaban karo. Laakiin qof meel ka tirsan ama meel joogo oo anaga wakiil naga ah, ciidanka booliis Soomaaliyeed wakiil ka ah, dowladda Soomaaliyeed wakiil ka ah, isla markaasna canshuur xadayo ama canshuur la xadayo mas-uul ka yahay ama uu raalli ka yahay, wax la aqbali doono ma ah. Hanta dhowrka guud inuu ka hadlayo in dhowr milyan oo dollar ay maqan tahay, ay ka maqan tahay qasnada dowladda ay ka maqan tahay, taasoo micnaheeda tahay dad ayaa xaday. Intay lacagta iska baxday maysan micnaha ma socono, meel ma tegin. Dad ayaa xaday, dadkana waa lagu raad joogaa. Ogaada, canshuur dowladeed ma baaqato, canshuur dowladeed ma baaqato. Hadday rabtaa ka soo wareegto, 10 sana ka soo wareegato. Waxaa laidinka rabaa marka Ilaahay xaggiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliyeed ba idinka wakiil uga ah inaad canshuurta beriga ilaalisaan. Marka mas-uuliyad isa saara. Qof kastana waxaa laga rabaa, qof kasta waxaa laga rabaa inuu soo report gareeyo. Waxaan rabnaa waajibaad qeexan ayuu micnaha aad leedihiin oo uu farayo sharciga ilaalinta canshuuraha, kaasoo ah inaad soo qabataan, soo xirtaan qof kastoo canshuurta la baxsada, inaad soo xirtaan qof kastoo canshuurta musuqa, musuq maasuq ku sameeya ama si isdabamarina canshuurta u lumiya. Marka shalay haddii micnaha la baqi jiray, maanta wixii waa dhammaatay. Shalay haddaad ka baqi jirteen ama laga cabsan jiray taliye aad ka baqaysaan inuu idin bedelo, ama aad ka baqi jirteen agaasime inta gadaal ka yimaado oo micnaha ii sheeg ninkani si sharci ayuu ku taagan yahay, canshuurtii in la lumay ayuu diidan yahay, hadday jiri jirtay, wixii waa dhammaadeen. Halkan waxaa taagan agaasimihii guud ee dakhliga oo u taagan, diyaarna u ah qof kasta oo rabtay inay canshuur lunsato ama qof kasta oo rabtay inay canshuur xaddo in micnaha isha lasoo xidho. Aniga asiga siyaasad guud aan wada qaadanay in si sax ah canshuurta loo qaado, si sax ah ay ugu dhacdo dakhliga, maxaa la yidhahdaa, akoonnada dowladda ay leedahay. Marka waxaa laydinka rabaa arrinkaasi inaad ka wada shaqaysaan oo mas-uuliyad is saartaan.
Dhammaanteen waxaan halkan u wada joognaa inaan canshuurta dowladda aan xarayno. Dowladdu waxay awood leedahay hadba inta ay la eg tahay canshuurta ay soo xaraysay. Adinka waxaad awood leedihiin hadba inta ay dowladdu ay awood leedahay. Haddii canshuurta dowladda soo xarooto ay aad u yar tahay sida ay hadda tahay, dowladnimadu sideeday daciif u ahaaneen. Dowladdu awood uma yeelanaysa inay amniga wax ka qabato. Dowladdu awood uma yeelanaysa inay cadaaladda wax ka qabato. Dhammaanteen waxaan ku wada sharfannahay, ciidan ku nahay, agaasimayaal aan ku nahay, dowlad aan ku nahay, canshuurta dowladda inaan xarayno. Middaas inaan hoosta ka wada xariiqno waayo. Waxaan rabaa inaad ogaataan dakhliga maanta soo xarooda ee dowladda Soomaaliya u soo xarooda ee gudaha inuusan dabooli karin mushaarka dowladda. Si mushaarka dowladda loo daboolo, waxay u baahan tahay inaan dakhliga kor u qaadno. Shuruucaa noo qoran. Shuruucdaasi waxay sheegaysaa canshuur nooceehaa la qaadaa, yaa laga qaadaa, wakhtigee la qaadaa. Intaba waxaan ku dadaali doonaa inaan tababarro dheeraadaan u siinay ciidanka ilaalada canshuuraha iyo sidoo kale saraakiisha canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda. Sidaasi darteed annaga waxaan rabnaa inaan canshuurtii waajibaysa ka wasaariyad ahaan, wasaarad maaliyad ahaan aan ku soo rogno cid kasta ay tahay in canshuurtaas laga qaado. Adinkana dhankiinna waxaa jiro qofka Soomaaliga ee ka dhiga adeega inuu canshuurtaas bixi waayo, inaad naga caawisaan inuu canshuurtaas uu bixiyo. Canshuurta waxaa lagu qaadaa goobo kala duwan. Dhanka ciidanka raggii mas-uulka ka ahaa waa adinka. Waxaan idinka rabnaa inaad arrintaas xoogga nala saartaan hadduu Ilaah yidhaahdo, annagana aan ku dadaalna in canshuurtaasi ay sida tahay u xarooto. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in bilaha soo socda canshuurta dowladda ay isbeddesho, dowladda inay awood u yeelato inay mushaaraadkeeda bixi karto, inay qarashaadka xafiiska ay bixin karto, inay dowladnimada ay wadi karto. Middaasna waxay ku dhici kartaa canshuurta dowladda oo si saxa u xarooto. Canshuurta dowladda oo si saxa u xarootana waxay ku imaan kartaa iskaashiga saraakiisha canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha ilaalinta ciidanka ee taliska dhexe ee ciidanka ilaalinta canshuuraha. Dowladda Soomaaliya waxaa laga cafinaa deynta. Deynta haddii laga cafiyo, maxaa xigo? Deynta haddii nagala cafiyo dowladda Soomaaliya, waxaa xigo in deeqaha dibadda ay joogsadaan inta ugu badan.
Deeqaha dibadda haddii ay joogsadaanna, waxaa nagala rabaa in gudaha isku filnaan laga gaaro. Gudaha isku filnaantaas dadkii dhali lahaa annaga waay. Haddii ciidanka maanta mushaarkiisa aan bixi weyno, dhibaatada iyo qalalaasaha ay sababi karta waa taqaanaa. Haddii cadaaladda aan bixi weyno mushaarkooda, dhibaatada ay sababayso waa taqaanaa. Garsooru wuxuu keenaa qofkii markaas uu wax yar ka heli kara inuu xukunka dhankiisa u rido. Ciidanka amniga wuxuu keenaa qofkii markaas wax yar siiyey inuu si fudud uu ku sii daayo. Intaasoo dhan dowladnimada culaysay ku tahay. Si aan arrimahaas uga gudubno, waxaan rabnaa inaan ku wada baraarugsanaano in dakhliga dowladda sida uu yahay uu u xaroodo. Qofka canshuur bixiyaha markuu soo baxo, uu sargaalka canshuurta qaadaa la kulmo, inaad fiirisid risiidka la soo siiyey inuu canshuurtii bixiyey. Qofka deggan xarun ay ku waajibtay canshuur marka loo tagaa, inaad si dhimrina aad ugu sheegtaan oo tidhaahdid canshuurta kugu waajibtay inaad iska bixisaa lagaa doonaa. Sarkaalka sheegaa waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda. Adinkana markii uu dhaga adeeg yimaado inaad si dhimrina ku bartaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.